Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa qoraal kooban oo laga soo saaray waxaa lagu yidhi: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu helinayo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID, ayaa xalay hoygiisa ku booqday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Kulankan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxaa la sheegay inay iskaga xog waraysteen xaaladda guud ee dalka Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo weliba isku soo dhoweynta mucaaradka iyo xukuumadda. Injineer Faysal Cali Waraabe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Awdal ayaa waxa uu socdaala ku soo maray qaar ka mid a deegaamada gobolka Awdal, isagoona magaalada Boorame ugu dambeyn kulan kula qaatay madaxweyne hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne hore Somaliland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa bulshada Somaliland, gaar ahaana mucaaradka iyo xukuumadda, isaga oo ka odayeeyey khilaafkii ka dhex taagnaa mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaasina kulansiiyey laguna heshiiyey halkaasi in qaab habsamiya doorashada madaxtooyada loo galo. Madaxweyne Daahir Riyaale dhinaca kalena waxa uu kulamo ku qabtay magaalada Boorame, isaga oo bulshadaasi kula hadlay halkaasi khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, kuna tusaya mustaqbalkooda iyo masiirkoodana halkaasi uga jeediyey. Dhinaca kalena madaxweyne hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waxa uu magaalada Boorame uu ka sheegay in la dhisayo dekada magaalada Lughaya, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka qayb qaadanayso. Kulanka dhex maray madaxweyne hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa kusoo beegmaya xilli la iclaamiyey doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, madaxweynaha Somaliland oo qalinka ku duugay, waxaana la aaminsan yahay inay ka wada hadleen sidii doorashadaasi si habsamiya oo bilaa turxaana loo geli lahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.